Uma asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, amaa bacd. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, tiimamka kale UNDP iyo waaxyaha samafalka iyo deegaanka. Runtii maanta waa maalintii deegaanka adduunka, World Environment Day. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta badan oo milgaha leh oo dadka isku abaabuleen iyo nadaafadda magaalada Muqdisho ay maanta ay uga sameeyeen xeebtan oo degmada Xamar Jajab. Runtii shaqo ballaarana laga qabtay. Mar kastana inaysan maalintan oo kaleentoodoo 5 June 2023 aysan ku ekaano, dhallinyaradan quruxda badanna maalintii Jimcaha mar walba ay noo ballan qaadaan inay xeebaha ka shaqeeyaanna waa codsan lahaynka waaxaha nadaafadda si quruxda iyo bilicda magaalada ay joogto usii ahaato. Taasi waa taas. Runtii qolooyinkan oo iyagana waa u mahad celinaynaa oo African Solution oo wax soo saarka ka sameeyey balastikada iyo waxyaabaha environmentiga ku dheelayo, ay iyagoo inta dib u warshadeeyaan ay wax manaafacaad leh oo la taaban kara ay kasoo saareen ay meeshaan kusoo bandhigeenna waa dhiirigelinaynaa. Maanta waa maalintii deegaanka adduunka. Si wanaagsan ayaa loo soo abaabulay, looga qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan ku sugan. Waxaan arkaysaan balastiig bac ka buuxdo waaye oo dhibaato ku haysay xeebtan iyo baddan quruxda badan oo view-gooda quruxda keliya ah. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.